Magaalada Jigjiga ayaa caawa martigelisay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinaya astaanta iyo ballanqaadka xisbiga Barwaaqo ee doorashadii toddobaad ee qaranka. Munaasabadan oo ka dhacday bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada Marwe Ayaan Cabdi, mas-uuliyiinta xisbiga heer deegaan iyo taageerayaal aada u fara badan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay astaanta rasmiga ah ee xisbiga iyo ballanqaadkiisa la xiriira horumarinta dalka iyo adeegyada bulshada, iyadoo ay ka muuqatay yaasha farxad iyo niyad aada u wanaagsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo uu wax badan ka qabtay horumarinta kaabayaasha asaasiga ah sida wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada biyaha, isagoo ballan qaaday haddii ay shacabka doortaan 5ta sane ee soo socoto inuu wax weyn ka qaban doono hanaanka cadaaladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday qurbajoogta in loo fududeyn doono adeegyada asaasiga ah ay u baahan yihiin, islamarkaana lagu dhiirigelin doono inay deegaankooda ku samaystaan maalgelin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in la xoojin doono adeega hal goob. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa ka mid ahayd:
Waxaan la soconnaa muddo dhow inay qabsoomayso doorashadii toddobaad ee dalka, oo ah doorasho si weyn dalkao dhan la isaga diyaarinayo. Aan rajeynayno inay noqoto doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo la socotaan doorashadii lixaad ee tan ka horreysay in dhanka furfuraanta saaxada siyaasadda ay ahayd mid maaragtay aada uga fiicnayd shantii ka horreysay. Tanna waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid maaragtay ka sii fiicnaata tii kale. Qorshayaashii arrintaa lagaga dhameynayna waa la bilaabay, saad la socotaan. Xisbiga Barwaaqo waxyaalaha uu qabtay waad ka war haysaan. Si guud waxaan hadda anugu rabaa halka inaan soo bandhigo himilooyinka iyo manifestada xisbigu Barwaaqo uu dal ahaan uu ku gelayo doorashada, iyadoo kadibna aan ka hadli doono heer deegaan waxyaalaha noo qorshaysan. Dal ahaan, aragtida koowaad ee xisbigu uu rabo inuu wax ka qabto waa abuuridda is-afgarad bulsho. Aragtida ugu horreysa ee barnaamijka ayaa taas ah, is-afgarad qaran in la sameeyo oo waxyaalaha laysku maandhaafsan yahay dal ahaan wadaxaajood dhaba laga galo, barnaamijka national dialogue la yidhaah ama wadaxaajood qaran in la galo, iyadoo la socotaan siyaasadda dalku inay muddooyin fara badan ayna fadhiyin, in wax laga midaysan yahay iyo aragtiyo laga midaysan yahay dalka uu ku dhismo. Qodobka ugu horreeya ee xoogga la saari doono weyne dhowaanahana waad la socoteen in kulamo arrintaa la xidhiidha oo fara badan dalka ay ka dhaceen. Wadaxaajoodkaa qaran ujeeddadiisu waa in fikir midaysan dalka laga yeesho, maadaama colaadaha dalka ka jiray badankooda ay salka ku hayaan kala duwanaansho himilooyinka maaragtay ay qabeen ama ururo ama qoomiyado ha noqdaan, siyaalo kala duwan aragti looga lahaa. Waxaa xiga abuuridda tabin taariikheed dalkuu leeyahay oo laga midaysan yahay, iyadana iyadood og tihiin in siyaalo kala duwan xoogag dalka taariikhdiisa uga hadla ay jiraan, in loo baahan yahay in taariikh ama tabin lagu midaysan yahay oo xoogga saaraysa waxyaalaha laga midaysan yahay kana fogaanaysa waxyaalaha lagu kala fog yahay in la abuuro. Iyaduna waa waxyaalaha xisbigu uu ka shaqayn doono 5ta sano ee soo socota haddii la doorto oo uu ku guulaysto doorashooyinka soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha xisbigu ka shaqayn doono in laga heshiiyo hiigsiga dalku uu leeyahay Itoobiya ahaan, oo aan lagu kala duwanaanin, in dalka loo dhaqaajiyo aragti ah in barwaaqo la gaadho, in maaragtay lala sinmo adduunka kale ee naga horreeya. Aragtida 5ta sano ee soo socota ee xisbiga waxaa iyaduna ka mid ah xallinta khilaafaadka, idinkoo la socda in isbeddelkii ka hor iyo isbeddelkii kadibba dalkeennu ay ka socdeen colaado ballaaran oo naafeeyey horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo wadajirka shacabkaba. Colaadahaas iyadoo loo marayo wadaxaajood in si nabada lagu soo afjaro ayaa laga shaqayn doonaa. Waxaad la socotaan colaadahaasi inay abuureen iyaguna iyo dagaalada dadku soo galay tacadiyo iyo dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan oo kutumasho xuquuqda ah oo la kala tirsanayo. Taana waxaa loo mari doonaa nidaamka cadaaladda ee loo yaqaano ama transitional justice mechanism.
Taas oo xoogga saaraysa in laga bogsado oo dadkii dhibanayaasha ahaa la bogsiiyo. Arrintaasina arrin la hilmaamsan yahay ma aha, waxay qayb ka noqon doontaa waxyaalaha laga shaqayn doono 5ta sano ee soo socota. Waxaa kaloo xoogga la saari doonaa xalinta caqabadaha adeeg bixinta iyo maamulka suuban, iyadood og tihiin in dhowaanahan adeegga hal goob ama Masoob oo dalka laga hirgeliyey oo wax badan ka taray in shacabku meel ay ugu tagaan adeeggii, xagga hufnaantana si hufan ay u helaan adeegooda. Arrintaas waa lasii xoojin doonaa iyaduna, waana waxyaalaha manifestooyinka xisbigu uu ku howlgelayo. Aragtida saddexaad ee xisbigu isaguna uu ku howlgelayo si guud waa in kor loo qaado awoodda iyo saameynta dalku uu ku leeyahay geeska iyo adduunkaba, iyadood og tihiin waddanku inuu yahay waddan taariikh dheer leh, laakiin saboolnimo awgii iyo colaadihii jira awgood mansabkii loo baahnaa aan ka gaadhin mandaqadda aan ku noolahay iyo adduunkaba. Waxaa kaloo xisbigu xoogga saari doonaa in lala xidhiidho qurba joogta, lana sii ballaariyo iskaashiga lala leeyahay, loona fududeeyo fursadaha ay u baahan yihiin si ay dalkooda wax ugu soo kordhiyaan, iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaa xoogga la saari doonaa iyaduna in dalku uu ka shaqeeyo xaqa uu leeyahay inuu ka faa'iidaysto khayraadkiisa, oo ay ugu horreeyaan biyaha webiga Nile oo dhaamkii ugu horreeyey ee weynaa laga sameeyey, iyo sidoo kale inuu helo marin biyood uu ka faa'iidaysto oo shacabkiisa ballaadhan uu uga faa'iideeyo. Waxaa kale oo xisbigu xoogga saari doonaa dhisidda wadaniyad laga midaysan yahay iyo dareen lahaansho oo dalka Itoobiya oo dhana. Sidoo kale waxaa xoogga la saari doonaa dhismaha hay'ado taya leh oo dowladeed, iyadood og tihiin isbeddelkii kadib in si ballaadhan loo dhisay hay'adihii dowliga ahaa, hadday yihiin kuwa nabadgelyada, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa bulshadaba. Waxaa xoogga la saari doonaa dhisidda dareen walaalnimo iyo midnimo bulsho, iyadoo xisbigu fahamsan yahay muhiimadda ay leedahay walaalnimada bulshada gudaheeda ah, in dadku isagoo kale qoomiyada, isagoo kale aragti siyaasadeeda la wada noolaan karo. In arrintaa lasii xoojiyo ayuu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo xoogga la saari doonaa dhisidda dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadi ah oo muddada 5ta sane ee soo socota xisbiga Barwaaqo uu ka shaqayn doono nidaam dimuqraadiyad oo dheelitiran. Arrintaas oo tusaalaha ugu horreeya uu noqon doono doorashooyinka hadda bilaabmaya ee toddobaad, in si tartan iyo iskaashiya labadaba lagu galo. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha xisbigu uu ka shaqayn doono weeye. Waxaan markaa geli doonaa heer deegaan ahaan. Xisbiga Barwaaqo dalka mabaadi'da laga fulinayo iyo himilooyinkaas dhammaan wuu ka midaysan yahay, laakiin deegaan ahaan innaga waxyaalo inoo gaarana way jiraan. Tusaale, waxyaalaha la qabtay 5tii sane ee u dambeysay, doorashadii ka dambeysay la qabtay, waxaa ka mid ah dhismaha magaalooyinka, waxaa ka mid ah mashaariic fara badan oo dhanka caafimaadka, biyaha, waxbarashada, jidadka la xidhiidha. Waxaa ka mid ah dhismaha hay'ado shaqaynaya iyo midnimo hogaamineed oo wanaagsan in la abuuro, taasoo aasaas u ah deganaanshaha siyaasadeed ee ka jira deegaanka. Waxaa xoogga la saari doonaa dhowr qaybood oo aas leenahay wax badan baa ka dhiman. Waxaa ugu horeysa tayada waxbarashada in kor loo qaado. Waxaa ku xigta dhismaha hay'adaha cadaaladda si ay adeeg hufan oo ka wanaagsan hadda bixiyaan ay u bixiyaan. Waxaa ka mid ah sii xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Waxaa ka mid ah iyaduna dhismaha bulsho midaysan oo aada ogtihiin in maalinka xuska iyo maalmaha hadda la abuuray ay keeneen dareen soomaalinimo in lasii xoojiyo. Arrimahaasoo dhani kuwa xisbigu xoogga saari doona weeye. Waxaan aaminsannahay in wax badan laga qabtay ballanqaadyadii horey loo sameeyey. Deegaankeennu waxaa ka hirgalay nabadgelyo aada iyo aada u ballaadhan, waxaa ka jira xoriyatu qowl, waxaa ka jira xorriyadda diinta, waxaa soo noolaaday dhaqankii iyo hiddihii, waxaa sidoo kale laga run sheegay taariikhdii shacabkeenna. Waxyaalahaasoo dhan wax lagu murmi kara maaha. Waxaad ogtihiin hadda kuwa ugu fog ee afkaaraha ugu fog ka sheegaa saluugsan dowladdu, la yskuma hayo nabadgelyo ma jirtaa deegaanka, la yskuma hayo horumar ma jira. Dooduhu hadda waxay isu bedeleen yaa keenay horumar iyo nabadgelyo way jiraan, yaa keenay, ciddii doonay ha keentee. Annagu waxaan aaminsannahay Kaalin weyn inay dowladdu ku leedahay. Mar haddii labada aan isku waafaqsannahay, waxaan aaminsanahay labaduba inay dhammaystirnayn. Nabadgelyadana in lasii xoojiyo in loo baahan yahay, horumarkana sidoo kale in lasii laba jibaaro, saddex jibaaro in loo baahan yahay, maadaama baahiyaha shacabku ay aada u ballaaran yihiin yaan aaminsannahay. Arrimahaasoo dhan ayuu xisbigu ka shaqayn doonaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabku isagoo arrimaha eegaya codkiisa inuu ciddii isleeyahay dambi ku tahay uu siiya. Sidoo kale cid cadow ah oo tartan siyaasadeed oo ay gashay cadow ku noqonaysaana ma jirto. Waan soo dhaweynaynaa ururada siyaasadda ee deegaanka dhaqdhaqaaqa, iyaguna inay sidoo kale barnaamijyadooda si xor usoo bandhigaan, aragtidooda shacabka la wadaagaan, feker iyo aragti in lagu tartamo bilow fiican ayuu inoo yahay baan qabnaa. Kaas si aan u xoojino dhammaanteen, si nabadgelya aan uga soo baxano mas-uuliyaddeenna. Qof kastaaba xaq buu leeyahay aragtidiisa inuu sheegto iyo intuu codeynayo, laakiin si nabadgelya leh oo aan qallaaso lahayn arrintaa u fulino yaa lanaga rabaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Global Somali TV.